Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Adkaaru rukuuc. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii sifatu salaati annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha. Waxaan ku jirnay rukuucda. Waxaan xalay soo aqrinay insha allah rukuucda iyo qaabka loo istaagayo iyo sida shuruudda ay ku ansaxayso. Waxaan hadda bilaabaynaa adkaarta rukuucda. Waa beyjka 115 insha allah, beyjka 115. Wa kaana yaquulu, kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam yaquulu kii yidhaahdaa fii haada arukni, ruknigan oo ah rukuucda, oo arkaantii baan tirinaynaa, qiyaamkii baan soo marnay, ictidaalkii baa inoo soo socday insha allah. Marka waa kani waa rukuucdii weeye. Fii hada arukni anwaacan, qaybo ayuu odhan jiray oo min aladkaari waaladciya, adkaarta iyo ducooyinka qaybo kala duwan. Taaratan bi haadaa, martanuu aqrin jiray, wa taaratan bi haadaa, marna tanuu aqrin jiray. Tan markuu ku leeyahay waa waxa soo socda weeyaan uu ishaarayaa. Marna mid tanuu aqrin jiray, marna tan. Waxaana arki doonnaa ma laysku darayaa in la yidhahdo kulli dabada ma laga marayaayoo halkii ruux hal mar salaaddii ma ku wada aqriy adkaartan, mise waxaa habboon inuu mid ku celceliyo. Marka ducadii buu adkaartii buu inoo bilaabay. Kow, tan ugu horraysa waxaa weeye subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, saddex jeer, halaaa maraat. Subxaana waxaa nasahan, xumaan oo dhanna ka hufan, Rabbii Rabbigay baa nasahan baad leedahay, Ilaahay baad xumaanta u diidaysaa, Rabbiga alcadiimi ee weynaa. Wa kaana axyaanan, mararka qaarkoodna yukariruhaa, wuuba celcelin jiray, akara min dalik, saddex wax ka badan buu mararka qaar celcelin jiray, ku celcelin jiray ereygaas. Wa baalaga maratan, mar buuba ku xeel dheeraaday, fii tikraarihaa, celcelinta ereygan, fii salaati leyli, salaada salaatuleylka, xataa kaana intuu ka noqday rukuucuhu, rukuucdiisiibaa qariiban wax u dhow noqotay min qiyaamihi, taagnidiisi. Marka rukuucdii baaba taagnidii u dhowaatay. Waxa uu ku celcelinayana muxuu ahaa? Subxaana rabbi alcadiim oo keliya. Wa kaana yaqra'u, marka qiyaamkii si aynu u ogaan intuu la ekaa marka qiyaamku, si aan u fahamno rukuucdan la dheereeyey inta ay leeg tahay qiyaamkii, waa inaynu aragno wixii lagu aqriyey. Wa kaana yaqra'u fiih, wuxuu ku aqrinayay halaaa suwarin, saddex suuradood oo min atiwaali, suuradaha dheerdheer ah. Saddex suuradood oo kuwa dheerdheer waa kuwe? Albaqara waannisaa wa Aali Cimraan, saddexdaa oo weliba intaa kelima yatakhallaluhaa, waxaa dhex gelayey, waxaa dhex gelgelayay oo suuradahan markuu aqrinayo ducaa'un waistikfaaru, duco iyo dembi dhaaf Ilaahay la weydiisanna way ku jireeno. Waa inagii kamaa sabaqa fii salaati leyl, waa inagii soo marnayo aaya oo ka hadlaysa aayatu cadaab hadduu arko Ilaahay buu ka magangeli jiray, aayad su'aal iyo hadduu arko Ilaahay buu weydiisan jiray, raxmad iyo Ilaahay buu weydiisan jiray. Marka sidaas oo deggan oo dee qof ka fikiraayo oo tadabburaayo oo qur-aankii ka warhaya, ma aha hadanka hadli shicri sida dedin ma ahayn. Marka bal adigu waxaad qiyaastaa suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Nisaa iyo Aali Cimraan oo sidaa loo aqriyay, suuratu Nisaa iyo Aali Cimraan oo qaabkaa degan loo aqrinaayo, intee taagnidaasi la eg tahay? In la eg buu haddana rukuucay oo intaana uu ku aqrinayo uun subxaana rabbi alcadiim. Marka sidaas way dhacday. Dayib, dikriga labaad waa subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi. Maxaa lagu daray intii hore? Wabixamdihi, intaasaa ziyaada. Marka ziyaadadan wabixamdihi saddex jeer buu iyadan sidaa odhan jiray, subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi. Lafdadaa wabixamdihi ee culimmada qaar baa ku tilmaamay inay shaada tahay, walaysat shaada, mana aha. Marka waa saxiix weeye xadiidkeedu. Marka subxaana rabbi alcadiim waad odhan kartaa, subxaana rabbi alcadiimi wabixamdihina waad odhan kartaa. Dikriga saddexaad, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, kaasna wuu aqri jiray. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun, allow adaa nasahan, alla waa mid nasahanoo xumaan oo dhan ka hufan.
Quduusun, Eebbaweyne waa mid tahiran, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu tahiran yahay. Rabbulmalaa'ikati, waa malaa'igta rabbigood, iyo waruux, malaku Jibriil rabbigii weeye Allahaas. Marka dikrigaana wuu aqrin jiray, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Dikriga afraad waa subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Ee dikrigaas, subxaanaka allaahumma, allow nasahnaantaada, xumaan oo dhan baad ka hufan tahay, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, wabixamdika, xamdigaaga anagoo ku sugan oo mutalabisan bixamdika baan xumaan oo dhan kaa nasahaya, allaahuma kfir lii, allow ii dhaaf. Wa kaana yukthiru, wuu badin jiray, minhu ducadan fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdii iyo sujuuddaba ducadan wuu ku akhrin jiray. Yata'awalu alqur'aana, qur'aankuu ku dhaqmi jiray. Kelimada yata'awalu, wuu ta'wiilin jiray la dhihi maayo, wuu ku dhaqmayay qur'aanku ku dhaqmay. Oo qur'aanku xaguu ka xusay? Suuratu Nasri, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba, halkaasa ku dhantay. Marka aayaddan Suuratu Nasri oo sanadkii u dambeeyey, Caaisha xadiis kaloo saxiixasay ku sheegayso, waxay leedahay sanadkii u dambeeyey rasuulka cimrigiisa, sanadkii dambe oo dhan ducadaanuu aqrin jiray. Marka ducadu waa suuraddii uunoo duca loo bedelay weeye, haddaad ku laabato erayadii oo qaab ducaa loo bedelay weeyaan. Marka rukuucdana wuu ku aqrin jiray, sujuuddana way noo imaan doontaa. Marka ducadan oo lambar 4 ay ku qoran tahay waa ducooyinka ugu qiimo badan bay ku jirtaa, sababtoo ah ducooyinkii hore, hadda tii hore kale markaan firin, subxaana rabbi alcadiim iyo wabixamdi haddaad ku darti iyo subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux iyo kulligood waa Allah subxaanahu wa tacaala weynayntiisii iyo qadarintiisii iyo xamdigiisii iyo sharfintiisii, waa wax fiican. Weliba ducada marka la ducaysanayo waa in lagu bilaabayo, way fiican tahay, laakiin kuma jirin qaybtii dambe oo adigu inaad wax baryayso oo adigu aad Ilaahay, markaad Ilaahay nasahday ood Ilaahay ammaantay, maxaa ka dambeeyey? Ducadan dambaa marka ku dartay oo allaahuma kfir lii ku dartay. Marka Ilaahayna nasah oo xumaanta u diid oo ammaan, ilan ducadu waa nidaamkeeda saasa. Marka hore Allah la ammaanaa, kadibna rasuulka lagu salliyaa, kadibna waxaad war Ilaahay doonaysaba Alla la weydiistaa, kadibna salliga waa lagu gebagabeeyaa. Marka sidaasay ducadu shuruudeeda. Marka subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir, ducadan marka waa qofkaan aqrinin way fiican tahay inuu rukuucdii sujuudduba ducadaas uu ku aqriyo. Rasuulkuna sal alla ly slam waagii dambe dee sunna waxaaba inoogu sugan dayasho oo waagii dambe iyadaasuu laasimay. Ducada shanaad: allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, anta rabbii, khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii, wa fii riwaayatin wacidaamii wacasabii wama staqallat bihi qadamaya, lilaahi rabbi alcaalamiin. Ducadaana wuu akhrin jiray. Allaahuma yaa Allah, eebow, laka rakactu, adigaan ku rukuucay. Yaanu rukuucaynaa, u tukanaynaa? Adaan ku rukuucay. Wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey. Walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay. Anta rabbii, adugu waxaa tahay rabbigay. Khashaca laka samci, maqalkaygu aduu kuu khushuucsanya, aduu kuu dulloobo, maqalkaygu aduu wax kale kuma jiro. Wa basarii, araggayguna adigu ayuu kuu khushuucsan yahay. Wa mukhii, dhuuxayga, lafaha dhuuxa ku jira aduu kuu khushuucsan yahay. Iyo wa cadmi, laftayda. Wa fii riwaayada waxay wa cidaami, lafahayga oo jamac laga dhigo. Wa casabii, iyo seedahayga. Ayib, iyo wama staqallat bihi qadamaya, labadayda gomadood waxa ay xambaaraan oo dhanba. Yacni labada gomadood waa maxay? Labadaada lugood. Marka haddaad taagan tahay, xaggeed ku taagan tahay? Lugahaaga. Maxay hayaan lugihii? Jidhkaagii oo dhan. Markii hore waxaa la yidhaahdaa waa caamun bacda khaasin, waxay yidhahdaan oo kale caamun bacda khaasin. Markii hore halhal loo sheegay, samci wa basari wa mukhi wa cadmi wa cidaami wa casabi, markii erey erey loo sheego oo xubnihii qeyb la tiriyey, laakiin xubnuhu intaa maaha, 360 xubnood baan ka koobannahay. Marka intii muhimkaa la tustusay baa kadib baa si guud maxaa loo yidhi?
Wama staqallat bihi qadamaya, labadayda gomadood waxay hayaan oo dhan oo ah jidhkayga dhan aduu kuu khushuucsan yahay. Lilaahi rabbi alcaalamiin, alla ayuu u khushuucaya, allihii rabbialcaalamiin, uunka rabbigiisa. Ducada lixaad: Allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu wacalayka tawakaltu, anta Rabbii, khashaca samcii wabasarii wadamii walaxmii wacadmii wacasabii lilaahi rabbi alcaalamiin. Tii hadda unbay waxyaabo yar uga duduwan tahay. Allaahuma laka rakactu, allow adaan kuu rukuucay, wabika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay, wa calayka tawakaltu, adaan ku tala saartay, anta Rabbii, Rabbigay baa tahay. Khashaca samcii, maqalkaygu aduu kuu khushuucay, iyo wabasarii, araggayga, wa damii, dhiiggayga, wa laxmii, iyo maaragtay hilibkayga, wa cadmii, lafahayga, wa casabii, seedahayga, kulligoodba lilaahi eebbay u khushuuceen, allihii rabbialcaalamiin, uunkan rabbigiisa. Kan toddobaad: Subuuxun subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Waa ducada iyadana: subxaana diljabaruut waalmalakuut waalkibriyaa'i waalcadama. Subxaana, waxaa nasahan, diljabaruuti, allihii qasbidda u saaxiibka ah. Ilaahay subxana wa taala markuu wax kugu samaynayo oo aqdaartiisa kugu iman oo wax geeriyoon oo wax samayno, madaa lagula tashadaa? Maya. Allihii diljabaruuti, qasbidda u saaxiibka ah, iyo walmalakuuti, tasarufka, malakuut, tasarufka kownkan iyo wuxuu samaynaya Ilaahay baa iskale subxaana. Waalkibriyaa, kibriyada iyo weynaanta iyo kibirkana iska lahaa, iyo walcadamati, weynaanta. Wa haada qaalahu fii salaati alleyl, kan inta badan salaatuleylka ayuu ku odhan jiray. Ayib, itaalatu rukuuc, rukuucdan marka in la dheereeyo, kuwaas waa adkaarta la aqriyo. Marka adugu adkaartaas culimmadu way ka wada hadleen, Sheekh Imaamu Nawawi iyo Ibnulqayim iyo qaar ay ka mid yihiin baa aad uga dooday. Ma la jamcina oo kulligood hal mar ma la wada aqrinayaa, mise waa la kala geegeynayaayo marba salaad baad arta mid baad ku dooran, mid subxaana rabbi alcadiim akhri, salaadda ku xigta subxaana rabbi alcadiim wabixamdii ku dar, subuuxun quduusun rabbuna warabu almalaa'ikati waaruux mid ku aqri, ta kale subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir li ku aqri, subxaana diljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadamati mid ku aqri, ducooyinka dhaca maaragtay allahuma laka aslamtu, allahuma laka sajadtu, allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada khashaca laka samcii wabasarii wacadmii wacidaamii wacasabii wama staqalat bihi qadamaya, taa rabta ku aqri. Marka ama isu wada gee. Horta kow, marka koowaad wax mancoon ma jiro. Marka haddaad lagu hogaaminayo imaamku tujinna kama gaadhide, mid iska akhriso iyo laba waxaad ka gaadho. Haddaad keligaa tahay oo ama salaatuleyl ama gooni u tukanna, intaad rabtaad aqri. Sidaa culimmada qaar baa yidhi. Qaar kale waxay yidhaahdeen waxaa habboon inaan la jamcinine mid walba gooni mar lagu akhriyo. Sheekh Albaanina sidaasuu isaguna yuu sii xoojinaya. Haddaad hoosta fiirisaan, walaa araa daliilan cala aljamci buu leeyahay. Marka in la jamciyo wax daliila uma arko. Waqad kaana rasuulullahi laa yajmacuha fi ruknin waaxid, kuma ururin jira, bal yaquulu hada mara wa hada mara, walitibaacu khayru min alibtidaac. Marka kana in mar la aqriyo, kana mar la aqriyo, sidaasaana fiican buu leeyahay. Laakiin allahu aclam, laakiin mamnuuc ma aha oo culimo kale waaweyn baa iyaguna ka doodaya haddaad fiiriso. Itaalatu rukuuci, marka rukuucda in la dheereeyo. Wa kaana sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu aha yajcalu kii yeelaa rukuucahu, rukuucdiisa, dherarku intuu leegyahay. Marka si aan u ogaano rukuucda dherarkeeda, wuxuu ka dhigi jiray rukuucahu, rukuucdiisa, iyo wa qiyaamahu, taagnidiisa oo bacda arukuuci ka dambaysa, waa ictidaalka, iyo wa sujuudahu, sujuuddiisa, iyo wa jalsatahu, fadhigiisa oo bayna sajdatayni, labada sujuudood u dhaxeeya, qariiban min asawaa, kulligoodba wayba isu dhowdhowaayeen. Qariiban wax isu dhow, min asawaa, si isla eg, kulligoodba waaba isu dhowaayeen. Marka rukuucdii hadday qiyaam leegtahay, qiyaam waxa lagu aqriyana horaad soo baratay, qur'aan badan buu ku aqrin jiray, waa kii aan soo baqariya, Alcimraan iyo Nisaaba hal mar lagu aqrin jiray. Marka kaas wax la eg buu qiyaamku markuu yahay, iyo rukuucdiina la eg tahay, sujuuddiina la eg tahay, ictidaalkii markii rukuucda laga toosoo samiica allaahu la yidhahdo, intaa in leeg baa iyada dib loo sii istaagnaan jiray.
Iyo jalsada u dhaxaysa labada rukuucood kulligoodba qariiban min asawaabay ahayd. Annahyu can qiraa'ati alqur'aani fi rukuuc wa fi sujuudna ku dar, inoo imaan doontaaye. Qur'aanka waxaa la iska reebay, annahyu waa la reebay can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in lagu aqriyo, fi rukuuci, rukuucda. Markaad rukuucsan tahay qur'aanka lama aqriyo, marka la sujuudsan yahayna waa sidoo kale. Wixii aan duca ahayn, taa horaan uga soo hadalnay. Duca hadday tahay duca ahaan baad u akhriya baad nidhi, laakiin qur'aan ahaan markaa u niyoon maysa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sal alla alay slam yanhaa kii diida can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhriskiisa wuu diidi jiray, fi rukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuuddaba in qur'aanka lagu aqriyo ma uusan oggolaynoo waa diiday. Wa kaana yaquulu wuxuu odhan jiray: alaa hooyaay, weynii nuhiitu, aniga waa layga reebay, an aqra'a alqur'aana, inaan qur'aanka aqriyo, raakican aw saajidan, anigoo rukuucsan ama anigoo sujuudsan inaan qur'aan aqriya waa la ii diiday. Maxaa jira? Fa ama alrukuucu, rukuucda, facadimuu weyneeya, fiihi rukuucda dhexdeeda, alrabba casa wajal, ilaahay weyneeya. Subxaana rabbi, waa ducooyinkii hadda aad arkaysa: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama, subxaana rabbi alcadiim. Waa ducooyin ilaahay subxana wataala lagu weyneynayo, marka alla weyneeya. Wa ama asujuud, laakiin soo maaha sujuudda, fajtahiduu ku dadaala fi ducaa, sujuudda ducada aada ugu dadaala, oo meesha lagu ducaystaayey waa waxaa weeye sujuudda. Faqaminun wuxuu alla subxaana wa tacaala ku habboon yahay uu owlo ku yahay an yustajaaba lakum, inuu idin ajiibo, idin yeelo. Yustajaaba lakum, inuu la idin ajiibo. Ama faqaminun ducadaasi waxay ku tahay ee ku habboon tahay, marba haddii lagu uhi ku sujuud, sujuudda ku ducaysa, ducada sujuudda lagu aqriyaa waxay ku habboon tahay an yustajaaba lakum, in laydinka aqbalo. Alictidaalu min alrukuuc. Marka rukuucdii baa laga soo kacay, rukuucdii waan rukuucnay, waa lagu nastay, wixii lagu aqrin lahaana waan sheegnay. Maxaa ku xiga? Ilan salaaddii baan la soconnaa. Ictidaal, samica Allah, lasoo tooso, iyo wamaa yaquulu fiihi, wax la dhahayo. Uma kaana sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu ahaa yarfacu kii kor u qaada sulbahu, dhabarkiisa, min arukuuci, rukuucdu ka soo qaadi jiray, qaa'ilan isagoo dhahaya: samica allaahu liman xamidah. Samica Allah, allaha aqbala weeye, waa duca nafteedu, alla ha ajiibo qofkii ku xamdiya. Liman xamidahu, ruuxii ku xamdiya alla ha ajiibo. Wa amara bidaalika, arrinkaa wuxuu amray almusii salaatah, ninkii salaaddiisa halleeyeyna sidaasuu u sheegay, oo faqaala lahu wuxuu ku yidhi: laa tatimu, ma dhammaystiranto, salaatun salaad oo lixaddin qofna oo min annaasi dadka ka mid a, xataa, xataadaas waxaa weye intii baa la gelinaa soo marnay oo dhan, salaadda bidaayadeed baa laga soo bilaabay, xataa yukabira, ilaa uu kibaarto, allaahu akbar yidhaahdo, uma yarkac, oo qiradii baa halkaa ku jirto, qiradii aqriyo, uma yarkac, uu soo rukuuco, adkaarta wixii aqriyo, uma yaquula uu yidhahdo, waa midda shaahidkaan u jeednee, samica allaahu liman xamida, allaha aqbalo oo ha ajiibo qofkii ku xamdiya, xataa yastawiya, ilaa uu ka ekaado buuhi, ka sinaado oo ictidaalkii qaa'iman isagoo. Ictidaal marka lagu leeyahay biluqa alcarabiya, ictadala, qofku wuu ekaaday, wuu sinaaday wey. Marka maxaa laga rabaa? Markaad soo toostood samica allaahu liman xamida tidhaahdo, inaad kacdo oo toosto oo taagnaato. Iyadana insha allahu baratic baan ku tusin doonaa. Ee maaha qofku intuu sidaa u kaco samica allaahu liman isagoo yidhahdo sii socda inuu haddana gadaalka soo laabto. Istaag, sidaadii u laabo ilaa xubin walba meeshiisii uu aado. Waa arki doonna, waa kana ina hordhicin. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxa kor u qaado, istawaa, waa ekaan jiro, wuu sinmi jiray, xataa yacuuda, ilaa uu ka laabto, kullu faqaarin, xubin walba, makaanahu, booskiisa uu ku laabto. Kullu faqaarin waxaa la yidhahdaa kelimada faqaar baa la yidhahda, haddii aad fiiriso waa lafaha duudka oo dhabarka ah. Marka ilaa qofku uu lafihiisii mid walba meesheeda ay ku laabato. Markii hore sumada taagnayn, markaad faatixadii qur-aanka aqrinaysa qaabkii aad u taagnayd u laabo, haddana soo noqonin durba. Marka waa muhim iyadana taasna, Xataa yacuuda kullu faqaarin, ilaa xubin waliba uu laabto makaanahu, booskiisa. Uma kaana wuxuu yaquulu kii yidhahda wuu qaa'iman, isagoo taagan. Marka dhexda marka la sii socdo, markaa istaag, samica allaahu liman xamida, markaa adoo sii socda, markaad si fiican u istaagtaan, maxaad dhahaysaa? Rabbanaa walaka alxamdu. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, walaka, adigana waxaa kuu sugnaaday, alxamdu, mahad. Afar noocoo loo dhaha baa inoo soo socoto: rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa walaka alxamdu, allahuma rabbanaa laka alxamdu, allahuma rabbanaa walaka alxamdu. Midkaad rabtaad odhan karta, wada saxiix. Wa amara bidaalika, wuu amray arrinkaana, kulla musallin, qof kasta oo tukanayana sidaasoo amray, mu'taman, ma'muum ha noqdo wax ku dayanaya, aw hayrahu, ama munfarid noqoo keligaa noqo, ama dad ha ku hoggaamiyaan, ama imaamkii ahaw, ruux walba oo tukanaya inuu sidan yidhaahdo wey: samica allahu liman xamida. Marka rabbanaa walaka alxamdu ama rabbanaa inaad tidhaahdo weeyaan. Ayib. Wa amara, wuu amray, bidalika kula musallin mu'taman aw hayrahu. Kullu min alimaami waalma'muumi yaquulu haadayni adducaa, wahumaa samica allahu liman xamida iyo rabbana laka alxamdu. Ma'muumku laakiin yakuunu bacda alimaam, ma'muumku wuu ka dambaynayaa dabcan, imaamkuu ka dambaynaya isagu, laakiin wuu dhahayaa. Faqaala, wuxuu uhi marka rasuulku sal alla alay slam: salluu, tukada, kamaa ra'aytumuunii usalli. Waata kelimadii ciwaanka korana lagu qoray oo kitaabka meesha u koraysa oo ciwaan laga dhigay, title: salluu, u tukada, kamaa ra'aytumuunii, sidaad aragteen, usalli, anuu u tukada. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: innamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo sameeyey, liyu'tama bihi, in lagu daydo. Sideedaba imaam maxaa loo dhigay booska? In lagu daydo. Waidaa qaala, haddaba hadduu yidhaahdo, samica allaahu liman xamida imaamku, faquuluu, dhaha, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu. Idinkuna dhaha, yasmac illaahu lakum, Ilaahay baa idin ajiibiye. Culimmada qaar baa halkaa waxay ka qaateen, waxaa la yidhi imaamku markuu yidhaahdo samica allaahu liman xamida faquuluu, dhaha, maxaa la yidhi? Allaahuma rabbanaa walak. Marka waxay yidhahdeen shaqadu way qaybsan tahayo, imaamkuna samica allaahu liman xamida, ma'muumtuna rabbanaa walaka alxamdu. Sidaa culimmada qaar baa ku tegey oo sidaa qabo. Hoosta meeshaa tambiih uu leeyahay haddaad fiirisaan, qabasho fiican baa ku jirto kaga hadlaya. Laakiin waxaa raajixa bay yidhaha culimmadu oo ka xoog badan imaamka iyo ma'muumkuba labaduba inay aqriyaan samica allaahu liman xamidahuna waa lagaa rabaa, qaybta kaa dambaysana waa lagaa rabaa. Allahuma rabbana walaka alxamd, yasmac illaahu lakum, ilahay baa idin maqli. Faina allaha tacaala tabaaraka wa tacaala qaala, wuxuu uhi calaa lisaani nebiyihi, nebigiisa carabkiisii uu ku yidhi sala allahu alay wasalam: samica allaahu liman xamida, Ilaahay baa idin maqlaya oo idin ajiibaya. Wa callala alamra bidalika, arrinkaa wuxuu ku caddeeyey fii xadiisin aakhar biqowlihi, in la dhahadan yacnii muhimmadda ay leedahay wuxuu ku cileeyey waa kana oo wuxuu yidhi: fainahu, arrinku waxaa weeye, man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ika, qofkii hadalkiisu hadalka malaa'igta u waafaqo oo markay ducada aqrinaya isku waafaqaan, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa oo dhan baaba loo dhaafaya. Marka malaa'igtuna inay dhahayso ayaa meeshaa ku jirta, adiguna la dheh hadday iswaafaqaanna, sidii aamiintii oo kale wey aan hadda soo marno. Wa kaana wuxuu ah yarfacu kii kor u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood, cinda hada alictidaal, ictidaalkan la soo toosayo, cala alwujuuhi almutaqadimati, qaababkii ina soo maray, fii takbiirati alixraam, markaan salaadda xidhanayna saddexdii noocayna soo maray, oo maxay ahaayeen? In gacmaha qaadidooda iyo allaahu akbarta hal mar laga wada dhigo, in allaahu akbarta la horraysiiyo, iyo in gacmaha la horraysiiyo. Saddexdaba waan soo marray, soomayn? Sidii oo kale markuu qofku soo tooso, qofkan qof ordayo oo cararaya ma ah sida innagu aynu u tukanno. Markaad soo toostood samica allaahu, gacmihii inaad soo celisood halkii keento weeyaan, sidii salaadda markaad xidhanayso oo kale, gacmaha soo celi oo halkii keen. Marka waa sida cala alwujuuhi almutaqadimati fi takbiirati alixraam. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray, wahuwa qaa'iman, marka isagoo taagan, kamaa mara aanifan, sidii haddayna soo martay mar dhow, intaanu ducooyinkaanu odhan jiray, waa afartii aan kuu sheegayay: rabbanaa walaka alxamdu. Wa taaratan yaquulu, marna wuxuu odhan jiray rabbanaa laka alxamdu. Wa taaratan yudiifu ilaa haadayni lafdayn, labadan wuxuuba mararka qaar u idaafayn jiro, ku dari jiray, allaahumma. Marka allaahumma intii kale adu ku dhammaystir: allaahumma rabbanaa walaka alxamdu iyo allaahumma rabbanaa laka alxamdu.
Ziyaadadaas afartaa noocba way soo arooreen, wuu loo dhihi jiray. Wa kaana ya'muru bidalika, arrinkan dadka wuu amri jiray rasuulku sal alla alay slam. Fa yaquulu, wuxuu odhan jiray: idaa qaala alimaamu, imaamku markuu yidhahdo samica allaahu liman xamidahu, faquuluu, dhaha, allaahuma rabbana laka alxamdu. Fainahu arrinku waxaa weeye man waafaqa, qofku waafaqa, qowluhu hadalkiisu qowla almalaa'ikati, malaa'igta hadalkeeda, gufira lahu maa taqadama min denbihi, dunuubtiisa wixii hormaray oo dhan baa loo dhaafi. Wa kaana taaratan, marka qaarna wuxuu yasiidu kii ku siyaadiyey calaa daalika arrinkaa. Intaa markuu yidhaahdo rabbanaa walaka alxamdu iyo rabbanaa midkuu yidhahdaba, markuu soo tooso intaa dhaho, ducooyinkanuu sii darin jiray: mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu wuu ku dari jiray. Kuwaan inoo soo socdo mid ka mida wuu odhan jiray, mararka qaarkood wuu ku siyaadin jiray. Mil'a samaawaat, yacnii xamdiga aad Ilaahay xamdinayso intuu la egyahay, waa mil'a samaawaati, samaawaadka muggood wey. Mili waa mugga, wax buuxiyo, samaawaadka wax buuxiya, toddobada samaa wax buuxiya. Wa mil'a alardi, iyo dhulka ardada wax buuxiya. Wa mil'a maa shayin, shay wax buuxiyo oo wa mil'a maa shi'ta, waxaad doonto wixii buuxiyo, min shayin, shay oo bacdu, ay bacda asamaawaati waalard. Waxay la macno tahay wamaa baynahumaa oo kaladii oo inoo soo socoto. Marka intaa muggood oo xamdi ah baa Alla u sugnaa. Ayib, wa minha waxaa wa imaa, marka qaarna wuxuu ku dari jiray, yani taaratan yaziidu calaa dalika ima wa ima wa ima, waa sidaa, yani ama tanuu ku dari jiray ama tanuu. Marka qaarna wuxuu ku dari jiray lambarka lixaad: mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wamaa baynahumaa wa mil'a maa baynahumaa wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd, waa intii una wamaa baynahumaa lagu daray. Wa taaratan yudiifu ilaa dalika, marka qaarna wuxuuba ku dari jiray qowlow, hadalkiisan uu yidhi: ahla athanaa'i waalmajdi, laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Tanna wuu ku dari jiray ahla thanaa, oo markuu intaa hore soo aqriyo ayuu odhan jiray: ahla thanaa, yaa ahla thanaa, allihii ammaanta u saaxiibka ahayo, waalmajdi wa ahla almajdi, allihii sharafta u saaxiibka ahayo, laa maanica limaa acطayta, waxaad adigu bixisay cid diidi kartaa ma jirto, walaa mucطi limaa manacta, waxaad adigu diiddana cid bixin kartaa ma jirto, walaa yanfacu, waxba u tari maayo, daljaddi, qofka dheefta u saaxiibkaa, minka xaggaaga, aljaddu, dheeftiisaasi waxba uga tari mayso. Yacni baahida adiga dadku kuu qabo weeye, qof kasta oo wax haysta wixiisaasi taadu kagama filla. Marka waa loo baahan yahay adiga. Marka jaddiga waa dheef iyo nasiib weeyaan. Wa taaratan, marka qaarkoodna, takuunu, waxay ahaan jirta alidaafatu, idaafadu sidan: mil'a samaawaati, samaawaadka muggood, wa mil'a alardi wa mil'a maa shita min shayin bacdu, ahla athanaa'i waalmajd. Aan soo sheego axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdun, intanaa lagu dari jiray, tana ziyaada. Axaqu maa qaala alcabdu, addoonku waxa uu yidhaahdo waxa ugu xaq badani waxaa weeye, haddana jumladaa lagu sii daray ictiraadiya leh, wa kullunaa laka cabdun, annagoo dhan ba addoon baan ku nahaye, waxaa weeye kelimada ugu xaq badani allaahuma laa maanica limaa acطayt walaa mucطi limaa manacta walaa yanfacu da ljad. Marka intaa dhaxaa lagu soo daray axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdu. Wa taaratan yaquulu, marka qaarna wuxuuba odhan jiray fii salaati alleyli, salaatuleylka ducadan buu aqrin jiray: lirabbii alxamdu, lirabbii alxamdu. Intaana la celcelina. Innaga mararka qaarkood wax badan inaan aqrino unbaa moodaynaa, wax yar buu rasuulku subxaana rabbi alcadiim soo maarka habeen dhan buu ku tukanayaa. Ha qur-aanka markuu akhriyay habeen dhan buu maarata in tucadibhum fa innahum cibaadu, marka aayad keliyu ku celcelinaya. Marka waa waxaa weye khushuuc iyo tadabbur baa ku jira. Marka lirabbii, rabbigay buu alxamdu u sugnaaday, lirabbii, rabbigay waxaa u sugnaaday alxamdu. Yukariru dalika, intanuu celcelinaya, xataa kaana, intuu ka noqday, qiyaamu, taagnidiisiyo, naxwan, wax u dhow, min rukuuci. Ha taagnidii ictidaalku waxayba u dhowaatay rukuucdii. Rukuucduna intay leekeed? Alladii kaasoo rukuucduna kaana ahaa qariiban isaguna min qiyaamihi alawal, taagnida u dhowaa. Marka midba mid ku sii xidh taagnidaa marka loo so taagnidu intay leekeed mar walba way dheerayd. Rukuucdu marka intay leekeed? Taagnidaasay leekeyd. Ayib, ictidaalkan dambe oo lasoo toosayna rukuucdii buu leeka rukuucdii. Wa kaana wuxuu ahaa qara'a fiihi mid ku aqriyay suuratu lbaqara habeenkaa. Suuratu lbaqara buu ku aqriyay. Taagnidaasi marka way dheereed soo maa, rukuucduna way la ekayd, ictidaalkuna wuu la ekaa.
Midka 10aad waa inaad aqrin karto rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Ducadan waa saxiix. Rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, walaka alxamdu mahad baa kuu sugnaatay, xamdan mahad kasiiran badan, tayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyey, mubaarak dhexdiisa la barakeeyey, mubaarakan calayhi korkiisa la barakeeyey, kamaa yuxibu sida uu jecel yahay rabbunaa rabbigayo oo yarda uu raalli ka yahay. Ducadan aad ba u fiican tahay oo waad arkay inay fiican tahay. Waxaa ka dambeeya arag. Qaalahu rajulun baa ducadan yidhi, nin baa aqriyey. Mar badan rasuulka markuu inta asxaabtu wax akhriyaan buu taqriir u sugi jiray. Nin baa ducadan aqriyey, kaana ahaa yusallii kii tukanaya waraa'ahu gadaashiisa sala allahu calayh waaalih wasalam, bacdamaa rafaca annabiyu sala allahu alay wasalam, markuu rafaca, halka rafaca faacilkeedu waa annabiy baad u celinaya, rafaca annabiyu baa yaa kor u qaaday, markuu kor u bacdamaa rafaca markuu kor u qaaday annabiyu sala allahu alay wasalam ra'sahu madaxiisa min aragcati ragcati oo rukuucdii loola jeedo markuu kor uga qaaday oo waqaala uu yidhi nabigu weye sala allahu alay wasalam samica allaahu liman xamidah. Markuu intaa yidhi uu nin wuxuu yidhi dadka ku jiray rabbanaa laka alxamdu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Intaasuu aqriyay markuu maqlaya rasuulku sal alla alay wasalam. Ayib, markuu soo toosay, falama insarafa rasuulu llahi sal ly slam, markuu soo gadoomay oo salaaddii laga baxay, yaa qaala wuxuu yidhi man ilmutakallimu aanifan, war mar dhow yaa hadlayey, yuu ah ninkii wax aqrinaya oo mar dhow hadlayay, man ilmutakallimu kii hadlay aanifan mar dhow. Faqaala arajulu ninkii baa yidhi, ninku waa marka waa kii, waa macrifo, ninkii markii hore hadlay baa wuxuu yidhi ana yaa rasuula allah, aniguu ahaa qofkii hadlayay, gacantuu meel ka taagay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi laqad ra'aytu waxaan arkay bidcatan wa halaathiina malakan, 30 iyo dhowr malag oo yabtadiruunahaa tartamaya baratamaya, ayuhum koodii yaktubuhaa qori lahaa kelimadan awalan marka ugu horraysa. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Sooma acmaasha wanaagsan xagee la geeyaa? Kor baa loo qaadaa. Marka koruqaadkii ninkii intuu qaado isaguu horay ka qori lahaa bayba 30 iyo dhowr malag baa iska rab cararaya. Marka kelimadu waa kelimad cajab badan. Marka waa marmarka xitaa salaadda aan tukanayno waxaan la qabsan inaan kor u qaadno oon maaragtay dadku ha maqlaan, ha bartaan. Qaar badan baa dadka ku xifdiyey aqrintan marka badan aan aqrino oo ii sheega. Marka waa wax fiican. Sidaasaa adkaaraha qaar lagu xifdin jiray waagii asxaabta, saasaa qur-aanka qaar lagu xifdin jiray. Marka in mararka qaar la maqlaayo waa wax dhiba mala insha allah qofku imaamku markuu aqrinayo. Itaalatu hada alqiyaam, marka intaadan ku gebagabay itaala hada alqiyaamkan oo ah ictidaalkan siduu u dheeraa iyo wujuubu alidminaani bihi sidii loogu xasilayay inay waajib tahay in lagu xasilo, orod meesha ma yaalo. Wa kaana sala allahu calay wasalam rasuulku wuxuu ahaa yajcalu kii yeela qiyaamahu istaaggiisa haadaa oo kan ah oo ah ictidaalkii qariiban mid u dhow min rukuuci rukuucdiisa, kamaa taqadama sidii inoo soo hormartay. Bal iskaba dhaafa, kaana wuxuu ahaa yaquumu kii istaaga axyaanan mararka qaarkood oo ah ictidaalku u joogsan jiro oo samic allahu marka la soo tooso, xataa yaquula alqaa'ilu ilaa qofka is yidhaahda uu is yidhaahdo qad nasiya, midhaa wuu halmaamay rasuulku sal alla alay slam. Hashuu taagnidan wuuba isku halmaamay. Hada marka qaarkood qofku sumaadaar isagoo qur-aanka akhrinaya hadduu ama qufac yara qabto ama oohinba ay qabato intuu yar aamuso, dadka qaar u maleeyaan inuu garan waayo oy furaan oy u hadlaan oo kale. Sidaasoo kale yaa waxay u malayn jireen markuu intuu ictidaalkan iska istaago soo laabto, maxaa la sugaya inuu sujuudo bay u malayn jireen qadnas inuu halmaamo. Min tuuli maa yaquumu bay ula malayn jireen. Sababtu maxaa keenay? Waa min tuuli dherarka maa yaquumu intuu taagan yahay, min tuuli qiyaami.
Taagnidaasaa dheerayd. Wa kaana wuxuu aha yaamuru kii amraa bilitmi'naani fiihi, in ictidaalkan lagu xasilo ayuu amri jiray, lagu nasto, lagu xasilo. Fa qaala wuxuu yidhi lilmusii salaata, ninkii salaaddiisa halleeyey, uma arfac ra'saka, madaxa kor u qaad, xataa tactadila qaa'iman, ilaa aad si fiican u sinaato, oo fa ya'khuda uu ka qaato kullu cadmin, xubin waliba, ma akhadahu, booskiisi. Si fiican u istaag. Wa fii riwaayatin: waidaa rafacta, markaad toosto, fa aqim sulbaka, dhabarkaaga toosi, warfac ra'saka, madaxana kor u qaad, xataa tarjica alcidaamu, ilaa lafuhu u laabtaan, ilaa mafaasilihaa, meeshooda. Wadakara lahu, wuxuu sheegay annahu arrinku inuu yahay laa tatimu, inayna dhammaystirmaynin, salaatun salaad liaxadin qofna oo min annaasi dadka ka tirsan, idaa lam yafcal daalika, hadduuna sidaa samayn. Sidaa aan sheegnay haddaadan samaynin, salaadi kuuma jirto. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: laa yanduru allaahu, ilaahay fiirin maayo, casa wajal, ilaa salaati cabdin, addoonka salaaddiisa la fiirin maayo, cabdigaasoo laa yuqiimu, aan toosinaynin, sulbahu, dhabarkiisa, bayna rukuuciha wa sujuudihaa, rukuucda iyo sujuudda inta u dhaxaysa. Oo waa maxay? Waa ictidaalki hadaa sheegay. Qof aan halkaa dhabarkiisa toosinin ilaahay fiirin maayo, salaaddaas ma jirto. Markaa loo dadaalo salaadda, in sha allahu bratic baan hal mar ku wada samayn doonaa rukuucda iyo ictidaalka iyo sujuudda biidni illah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Biidni illah, insha allahu